Inta la xaqiijiyey, lix qof oo ka mid a culimmada tabliiqiinta ayaa ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Yurub ee duleedka bariya magaalada Burco, kadib marka ay isku dhaceen laba gaadhi oo kale ahaa gaadhiga xaajiyadda iyo sidoo kale gaadhiga seerafta. Gaadhiga xaajiyadda ayaa siday culimmada tabliiqiinta oo ka soo kicitimay magaalada Hargeysa, iyagoona kusii wajahnaa magaalada Buuhoodle. Lixdaa qof ee ku dhaawacmay shilka ayaa saddex ka mid ah oo dhaawacooda cuslaa loola cararay magaalada Hargeysa, halka saddexdii kalena lagu dabiibayay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Isuduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka uu shilkan u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay cusbitaalkii weynaa ee guud, cusbitaalkii Burco. Waxaan na soo gaadhay gaadhi dhacay, dhaawaciisii oo ka koobnaa 10 qof. 10-kaa qof ahaa culimadii tabliiq ah. Culimmadaasi waxay ka soo kicotimeen Hargeysa, ijtimaacii weynaa Hargeysa, waxaanay khuruuj ugu hayeen Buuhoodle oo ay ku socdeen. 10-kaa qof ee gaadhigula dhacay, lix qof oo dusha saarnaa oo saydhmay ayaa xaaladooda uga culus tahay. Lixda qof saddex ka mid a aad bay xaaladoodu halis u tahay. Waxaanu kula tacaalaynaa oo ay yaalliin qaybta emergencyga cusbitaalka Burco. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryana Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryanay Ilaahay waxa weeyaan ka kor qaado. Inta kale afar qof oo ka mid a way caafimaad qabaan, xagtina may soo gaadhan, shirkay saarnaayeen, laakiin lixda qof ee dusha saarnaabaa xaaladoodu ay aad culus tahay. Iminkana waanu la dadaalanaa, waanu la tacaalanaa insha Allahu tacaala.
Wabarakaatu. Shil baa dhacay, shilkaasna lixdaa qof baa aad u liita oon cusbitaalka ayaanu ku dabiibaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan ayaa u socota. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo. Annagu waanu dadaalaynaa, waxba ka hakran mayno insha Allah, shaqaduna way u socotaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.